Gaarigeena Maxamuud ayaa hadda si rasmi ah.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhinac taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha guutada 77 ayaa hadda xarigga ka jaraya guutada 77.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaraya dhismaha cusub ee guutada 77, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda uu soo gaaray taliska guutada 77 oo goordhow uu xarigga si toos ah uga jarayo. Sida arkaysaan, waa gaariga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu hadda sii gelayaa taliska guutada 77 ee ciidanka madaxtooyada ama ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmi ah xarigga uga jari doonaa taliska guutada 77, iyadoo qaybaha kala duwan ee ciidanka ururada halkan ay ku diyaarsan yihiin.